Wacanoo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee macluumaadka ku saabsan Shulaamid Cohen, Lu'li iyo Muusaad. Buuggaani waxaa qoray Xaatim Khuri, waxaana afkeenna hooyo ku tarjumay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Qaybtii hore waxay inoo joogtay ka hor intaysan Shulaamid u imaanin Maxamuud Ciwad, waxay la xiriirtay yahuudkii taajirka ahaa ee Albeer Iiliya, iyadoo uga warantay xaaladda taagan, gacantana ay ku dhigeen shaqsigii awoodda lahaa ee ay raadinayeen, iyadoona u sheegtay in galabta ay ballansan yihiin, islamarkaana ay doonayso inay soo xirigeliso. Qaybta xigtaana waxay ku bilaabanaysaa: Albeer sidii caadada u ahayd wuxuu bilaabay inuu Shuula Cohen uu siiyo talooyin dhowr ah, isaga oo sidoo kalena kula taliyay in ay feejignaani ay muujiso. Markaas ayay Shuula Cohen waxay u sheegtay inaanay waxba ka cabsanaynin iminka, iyada iyo asigaba, sidoo kalena ay yaqaanaan sidii ay isu dabari lahaayeen, islamarkaana aysan mawduucyo kaleenta aysan ku furi lahayn ruuxan. Shuula Cohen markii ay martiqaadkii ay soo diyaarisay ayay bilowday in iyadana ay isdiyaariso, waxaana ay soo xiritay labiskeedii ugu bilicdu qurxoonaa uguna qaalisanaa, iyadoo sidoo kalena nooc kasta oo dahab ah iyo dhaymankii ay haysataba xiratay, si ay Maxamuud Ciwad ay u dareensiiso indhasarcaad, islamarkaana ay ugu muujisay inay tahay qof aanan caadi ahayn, misna la socoshadeeda faa'iido badan uu ka heli doono, maadaama uu yahay shaqsi damac badan. Wakhtigii ballanta markii la gaaray, Maxamuud Ciwad wuxuu ahaa mid hortaagan gurigii Shulaamid Cohen, isaga oo wata gaarigiisa, waxaana iridda guriga kusoo dhoweeyay Shulaamid Cohen iyo ninkeeda Yuusuf Kashka. Soo dhoweyn kadibna waxaa loo dhaadhiciyay dhanka iyo goobtii loo diyaariyey. Markaas ayuu dul istaagay goobta, waxaana uu arkay qamri, cunto, gabdho aad u qurux badan iyo weliba wax walba oo naftay u baahan tahay oo goobta lagu diyaariyey. Maxamuud Ciwad oo aad ula yaaban sida aan caadiga ahayn ee loo soo dhoweeyey ayaa u mahadceliyey Shuula Cohen soo dhoweynteeda, isagoo sidoo kalena ammaan ugu qubeeyey. Dabcan way taqaanaa sida ragga loo indhasarcaadiyo, waayo iyadu waa Shuula Cohen, waa luulkii Muusaad, waana qofka kaalinta weyn ka geysta in Yuhuudda maanta sida ay doonaan ay ugu noolaadaan dhulka Falastiiniyiinta. Maxamuud Ciwad wuxuu bilaabay inuu cuntadii uu cuno, kadibna qamrigii uu cabo, sidoo kalena gabdhaha uu la haasaawo. Sidaan horey u sheegnayna wuxuu ahaa nin gaaban oo buuran, islamarkaana foolxumo u dheer tahay. Nolol caynkaasi oo kale ay gabdho sidaan u qurux badan inuu nasiibkiisa uu helaana maba uusan filaysanaynin, waxaana uu dhex dabaalanayaa riyo, isaga oo baashaal noocii ugu dambeeye ku jira. Ninkaani gaaban ee Maxamuud Ciwad caawa waa batraani saddex gabdhood oo qurux badan dhexda kaga jira. Tanina waa Kayti, waa gabar yahuudiyad ah oo aad u qurux badan, taasi oo timo hurdi ah leh, dhexdeedana ay yar tahay, labiska jirkeedana uu muujinayo. Dhanka kale waxaa ka joogta Naadiin oo horay aan idinkaga soo hadalnay, halka dhabtana ay u saaran tahay Leylaa oo markaasi qamriga afka ugu shubaysa. Maxamuud Ciwad markaani wuxuu dhexda kaga jiraa nolol uusan weligii arkin. Maxamuud markii uu qamriga jirkiisii saaqay ayuu bilaabay in uu daldalmo, wax kastaa uu ahaana uu ka hadlo, iyadoo Shuula Cohen ay wax walbaa noloshiisa ku saabsan oo afkiisa ay ka ogaataa ay qoranaysay. Waxaa kale oo yaqiinsatay in ninka ay raadinaysa ninkaani uu yahay, maadaama uu yahay shaqsi damac badan, islamarkaana aan isxakamayn karin oo iyada ay xakamayn karto. Sidaasi aaweed Shuula Cohen ayaa waxay gaartay go'aankeedii ahaa in shabakadda ay kusoo biiriso. Si aan sheekada u wada fahanno, aan dib ugu yara maleecsanno qisadii ka soo aroortay faylkii Shulaamid Cohen oo gacanta ay ku hayeen sirdoonka Lubnaan, misna laga wareystay Shuula Cohen markii gacanta ay ku dhigeen sirdoonka Lubnaan. Waana soo koobi doonaa sheekadan. Shuula Cohen waxa ay tidhi: Sanadkii 1948-dii ayaan isbarana George Mulqu, kaasi oo ahaa asalkiisa Yahuudi balse haysta dhalashada Faransiiska. Wuxuuna sheegan jiray inuu ka mid ahaa ciidankii Faransiiska ka xoreeyay gumaystihii Naaziga. Sidoo kale Georgia waxaa la socon jiray, misna uu ibaray nin lagu magacaabi jiray Maxamed Saciid Al Cabdullah, kaasi oo kasoo jeeda tuulo la yidhaahdo Alkhiyaam, aadna ugu dhow xuduudda Lubnaan ay la leedahay Falastiin. Howshii ugu horreysay ee Mulquu uu ii xilsaaray waxay ahayd inaan u tarjumo warqad luuqadda Cibriga ku qornayd oo islamarkaana aan uga dhiga af Carabi. Waxay ahayd warqad uusan waxba saxiixa ama magac aana wadin. Waxaa ku qornaa warqadda shakhsiyaad Yahuudi ah, islamarkaana ku sugnaa dhulka Lubnaan, islamarkaana lasoo tahriibinayo, iyadoo howshaasi loo xilsaaray in fulinteeda uu aada uga shaqeeya Maxamed Saciid Al Cabdullah. Intaasi kadib Georgi Mulquu waxa uu iga dalban jiray inaan u diyaariyo una qoro waraaqo ku qoran luqadda Cibraaniga.
Balse marnaba magac kuma uusan qori jirin, taasi oo beddelkeeda waxuu adeegsan jiray xarfo kala nooca, isagoo warqad kastaa xarfo gooni ah ku qori jiray. Kadibna waxaa dhacday in George Mulqoy isaga uu isaga hayaamo magaalada Bayruut, kadib markii ay soo gaartay fariin ah in Lubnaan isaga ay ugaarsanayso. Sidaasi awgeed wuxuu ugu wareejiyey dhammaan howlihii uu shabakadda u hayay. Waxaa sidoo kale uu baray ganacsade Yahuudi ah oo la odhan jiray Yuusuf Kobi, kaasi oo isagana isii baray wiilka maafiyada iyo Lubnaaneeska ah, islamarkaana hawshiisa ay ahayd inuu diyaariyo doomihii qaadi lahaa Yuhuudda Suuriya iyo Lubnaan ku sugan. Yuusuf Kobi dhankiisa howshiisa waxay ahayd inuu dhiibo dhammaan qarashaadka ku baxaya howlahaasi, halka Maxamed Siciid Cabdalle howshiisa ay ahayd inuu Yuhuudda si nabad ah ku gaarsiiyey xeebaha Falastiin. Balse isfahamwa ayaa waxuu soo kala dhex galay wiilkii Lubnaaniiska ahaa iyo Yuusuf Kobi, iyadoo sababta ugu weyn ee la isku dagaalay ay ahayd in wiilka Lubnaaniiska dhaqaalo badan uu dalbaday, Yuusufna uu kasoo horjeestay in lacagtaasi uu bixiyo. Maxamed Siciid ayaa hawshii sii waday, isagoo dhowr jeer Yahuudda safar dhanka dhulka ah, islamarkaana xuduudda Lubnaan iyo Falastiin u dhexaysa ka gudbiyey. Balse ugu dambeyntii isaga gacanta ayaa lagu dhigay, xabsi ayaana loo taxaabay. Waxaana halkaasi kusoo idlaaday cutubkii koowaad ee howlgalka shabakadda, waxaana waqtigaasi ay ahayd sanadkii 1954-tii. Kadib isla sanadkaasi waxaan isbaranay nin la yidhaahdo Maxamed Ciwad, kadib markii uu ninkayga ka caawiyey mashaakil ka soo wajahay dhanka canshuuraha oo ganacsigiisa ah. Wuxuuna Maxamed Ciwad igu soo booqday gurigayga. Innagoo isfahanay, Maxamed Ciwad wuxuu iga dalbaday in aan u fiiriyo una fududeeyo iibinta dhul Israa'iil ku yaallo, islamarkaana ay lahayd naagta la yidhaahdo Samiira Sibaag. Waxaana ka ballanqaaday in aan howshaasi dhaqsaan u fulin doono, isagoo dhankayga aan ka dalbaday inuu garab igu siiyo kuna dadaala sidii uu kusoo bixi lahaa Maxamed Siciid Cabdallah oo weli u xidhan Lubnaan. Intaasi kuma uusan ekaanine, Maxamed Ciwad wuxuu iga dalbaday inaan la xiriiriyo Israa'iiliyiinta si loogu fududeeyo kiiskii iibinta dhulka, maadaama uu doonayay lacagta laga hela iibinta dhulkaasi inuu kaga qayb qaato doorashooyinka waddanka ka dhici rabay. Waxaana Shuula Cohen ay sheegtay inay ka ogolaatay. Intaasi waa qayb ka mid a bilowga hadalkii Shuula Cohen ee ka soo arooray kiiskeedii basaasnimada, waxaana macluumaadka ay sheegtay ku jira kuwo aad u halis badan, balse ma doonayna inaan ka hor dhacno oo qaybaha dambe ee sheekada ayaan ku ogaan doonaa. Haddii aan dib ugu soo laabanno sheekadeenna, waxay inoo maraysa doorka uu shabakadda uu ku lahaan doono Maxamed Ciwad iyo sida uu ku soo galay iyo howlihii uu u fududeeyeyba. Haddaba ka bogasho wacan. Maxamuud Ciwad waxaa weli moolka uu kaga jiraa riyadiisii ku aadaneyd lacagta waalida ee kasoo geli doonta dhanka Yahuudda. Waxaana intaasi usii dheereed in Maxamuud Ciwad uu shaqsi ahaan uu aad u jeclaa howlaha basaasnimada, waxaana la sheegaa inuu yaraantiisa uu aad u jeclaa shaqada boolisnimada, isaga oo buugaag badan oo arrintaasi ka hadlaysa soo akhristay. Wuxuu Maxamed Ciwad uu ku qanacsanaa qorshihii Shulaamid Cohen iyo sidoo kale inuu la shaqeeya misna uu noqdo indhaha Yahuudda ugu dhex jira dowladda Lubnaan, islamarkaana sirta waddankaasi ka iibiya cadowgooda Yuhuudda. Waxa intaas oo dhan ugu wacanna waxay ahayd sidii uu u hirgelin lahaa damiciisa oo ah danihiisa gaarka ah in uu gaaro. Maalintii xigtay Maxamuud Ciwad waxaa soo wacday Shuula Cohen, waxaanay u sheegtay inay doonayso inay wada kulmaan. Arrintaasi uu aad u soo dhoweeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in isaga u tegi doono. Ha yeeshee Shuula Cohen ayaa u sheegtay Maxamuud Ciwad inaysan ku kulmaynin gurigeeda, balse ay ku kulmi doonaan guriga Roseed ay degan tahay, iyadoona Roseed ay ka mid tahay dumarkii la shaqayn jiray jawaasiistana u ahaa Shuula Cohen. Maxamuud Dirbe waa uu aqbalay qorshihii Shuula Cohen, waxaana sidoo kale u sheegtay inay caawa ay bari doonto shakhsi aada muhiim ugu ah howsha ay fulinayaan, misna darajo sare ka haya halkaas, oo uusan iloobi doonin howlihii baashaalkii xalay ahaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid uu aada u danaynayo. Maxamuud Ciwad markaas ayaa waxa uu maagay inuu wax ka ogaado shakhsiga muhiimka ee la bari doono, isagoo Shuule Cohen weydiiyey qofka uu yahay, balse Shuule ayaa ku gaabsatay inay toosay u bari doonto markii ay is arkaan. Waxaana uu markaasi Maxamuud Ciwad uu ka qaatay ciwaankii guriga, waxaana lagu ballamay in halkaasi caawa la isku arko. Shuule Cohen markii ay kasoo dhammaatay Maxamed Ciwad ayay la xiriirtay Yahuudkii taajirka ahaa ee lagu magacaabaya Albeer Eliya, kaasoo horey aan uga soo hadalnay. Waxay u sheegtay in caawa ay bari doonto shakhsi aad muhiim ugu ah, iyada oo isagana ay ku ballamisay gurigii Roseed, islamarkaana ay halkaasi ay ku ballamisay inuu u yimaado. Shulaamid intaas kuma aysan ekaan, waxaa kaloo la xiriirta Roseed, iyadoo u sheegtay martida culus ee caawa gurigeeda ku wajahan, waxaanay ka dalbatay inay martiqaad fiican ay diyaariso. Sidoo kalena waxay uga warantay muhiimadda Maxamuud Ciwad uu u leeyahay, loona baahan yahay gabdhihii lagu xiri lahaa si ay u mashquuliyaan oo ay gacanta ugu dhigaan.
Roseed ayaa markii arrintaasi loo sheegay waxay la xiriirtay gabadha la yidhaahdo Raasheel, oo ay ka mid ahayd gabdhaha quruxda badan ee xaafadaasi deganaa, islamarkaana ka hoos shaqayn jiray sirdoonkooda. Waxaa kaloo ay u sheegtay in ruux caawa la doonayo inay mashquuliso. Rosheel wakhtigii la ballamiyey ka hor ayay gurigii Roseed ay timid, iyada oo weliba la moodo ubax hilaacayo qurux darteed. Waxaana durbe ay soo qabsatay dhalla qamri ah oo goobta taallay, iyada oo in yar ka shubatay koobkii ag yaalay. Waxaana Roseed ay ku tiray:
Waxay u muuqataa martida caawa Marwa Shuula ay noo ballamisay inay tahay mid aada u culus. Waa sida aad sheegtay. Weliba waxaan maqlay in uu ka howlgalo wasaaradda maaliyadda ee Lubnaan, isagoo sidoo kalena saaxiib dhow la ah ragga iyo shakhsiyaadka ugu sarreeya dowladda Lubnaan. Waaw, waa shaqsi aada u sarreeya. Waa in aan dhexda aan u dhuuqsadaa sidii aan gebi ahaanba aan caqligiisa ula wareegi lahayn, ugana dhigi lahaa sidii faraanti farteyda ku dhex jira. Maba filaayo quruxley sidaada oo kale inay ku adkaan doonto soo xirigelinta ruuxaani, nin waxa uu doonaba ha ahaadee. Waad arki doontaa, waxaanan qofna horay ugu sameynin ayaan sameynayaa ilaan isaga oo dhan gacanta aan ku dhigo. Marwa Shuula Cohen aad ayay kuugu kalsoon tahay, waana sababta ay mas-uuliyaddan weyn ay kugu xil saartay. Sidoo kalena howlahaada oo dhan way kuu fududaynaysaa. Haatanna waa inaad kalsoonida aad ku qabtaa, miraheedana aad tustaa, islamarkaana howsha loo igmaday aad ka soo baxdaa.
Rosheel ayaa markaasi saacaddii eegtay, waxaana ay tilmaamaysay xilli ballanta ee waxyar ay ka harsan tahay. Rosheel xaqiiqdii waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu quruxda badnaa xaafadda Waadii Abujamiil. Waxaa kaloo ay ka mid ahayd gabdhaha farakutiriska ah ee la shaqeeya iyaga, xorriyaddana haysta. Shuula Cohen waa ay ogeyd in muhiimad aad u weyn ay u leedayd gabadhan, ayna ka soo bixi doonto in qofta Rosheel ah ay mashquuliso Maxamuud Ciwad. Balse Maxamuud Ciwad hadafkiisa koowaad ma uusan ahayn inuu gabdho suurad qurxoon uu la qaato waqti, waana looga horreeyey arrintaas. Waxaana hadafka koowaad u ahaa sidii uu lacag uu u heli lahaa, isagoo qorshihiisa uu ahaa inuu helo lacago tiro badan uu kaga qayb qaato doorashada waddanka iyo inuu saaxiib dhow ula noqdo Israa'iil si ay uga caawiyaan damiciisa siyaasadeed. Muddo yar kadib waxaa gurigii Roseed soo gaaray Shuule Cohen oo uu la socday Yahuudigii taajirka ahaa ee Albeer. Daqiiqad kadibna waxaa goobta yimid Maxamuud Ciwad, waxaana halkii ka bilowday sheeko iyo qamri cabid. Rosheel qorshaheedu wuxuu ahaa inuu Maxamuud Ciwad fallaarta ugu horreysa ee uga dhifato dhanka wadnaha, sidaasi daraaddeedna dhoolla caddaynta indhasarcaadka leh iyo daymada sixirka ahayd ay ku eegayso dhanka Maxamuud Ciwad waxay ahaayeen mid joogto ah ilaa ugu dambayntii gooni ay ula baxdo, islamarkaana wakhti badan ay wada qaataan. Markanna Maxamuud Ciwad iyo safarkiisii Talaabiib. Habeenkaasi isaga ah Maxamuud Ciwad ayaa toos wuxuu ugu biiray shabakadii Shuula Cohen. Isla markii uu dhacayna heshiiskii kama uusan dambeynin wakhti dheer, wuxuu Maxamuud Ciwad uu ka biiray safkii jawaasiista Yahuudda, kuwaasi oo shilimaad yar dhaafsiistay dalkooda iyo dadkoodaba. Maxamuud Ciwad isla habeenkaas ayuu u bayaaniyey Yahuuddii meesha isagu timid qorshihiisa, wuxuuna u sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta basaasiinta Yahuudda, isagoo sidoo kale bilaabay inuu ka hadla awooddiisa iyo sidoo kale xiriirada waaweyn oo uu la leeyahay siyaasiyiinta ugu waaweyn gudaha Lubnaan. Waxaana uu Shuule Cohen u sheegay inuu diyaar u yahay in Israa'iil uu kasoo wareejiyo kuna caawiyo sir kasta oo ay u baahan tahay. Waxaa intaasi ugu sii daray inuu furaha dowladda Lubnaan uu gacantiisa uu ku jiro, sidoo kalena uu la socdo dhammaan qorshayaasha iyo siraha dowladda. Halkaa kuma uusan ekaanina, Maxamuud Ciwad wuxuu u sheegay Shuule Cohen in maadaama uu yahay shakhsiyad ahmiyad weyn u leh iyaga, uusan dooneynin inuu noqdo xubin iska basiid ah oo shabakadda ka tirsan, balse taasi beddelkeeda uu doonayo inuu ka mid noqdo xubnaha ugu firfircoon shabakadda, kaalin weynna laga siiyo howlgalka shabakadda. Sidoo kale Maxamuud Ciwad wuxuu sheegay inuu doonayo inuu naftiisa u sharaxo jagada magaalada Bayruut ugu sarreysa, islamarkaana ah xildhibaan inuu noqdaa, sidaasi aaweedna uu u baahan yahay qarashaadkii ololaha doorashada uu ku geli lahaa. Haddii uu ku guulaystana ay sidoo kale Yuhuudda dhankooda guul weyn ay gaareen, maadaama ay golaha baarlamaanka xildhibaan awoodle ay ku leeyihiin. Shuula Cohen, Albeer Eliya iyo Rosheel waxay ahaayeen kuwo si cajiiba u dhagaysanaya hadalka Maxamuud Ciwad. Markii uu hadalkiisii dhammaystay ayay Shuula Cohen mowduucii gudagashay, waxaana ay weydiisay Maxamuud Ciwad:
Muxuu yahay waxaad naga doonaysaa annaga?
Maxamuud Ciwad ayaa markaasi waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan u safro Talaabiib si aan Israa'iil aan nafsad ahaanteyda arrintaasi aan ugala soo hadlo.
Shuula Cohen ayaa markaasi waxa ay ugu jawaabtay inaanay wax diidma arrintaasi oo dhankeeda aysan jirin, waxaana intaasay u raacsiisay inay dhambaale u diri doonto shakhsiyaadka ay qusayso arrintan, jawaabna ay ka sugayso. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, iyada oo Shuula Cohen sidii qorshaha ahaa dhambaalkii ay u dirtay Israa'iil ayna usii dhiibtay Maxamuud Nusraad Al Cabdallah, waxaanay kula dardaarantay jawaabta ay ka sugayso. Maxamuud Ciwad waxa uu markaasi u ahaa mid si daran u suga jawaabta dhambaalka Yahuudda loo diray. Waxaa kaloo uu sugi waayey waxay kusoo jawaabaan, wuxuuna maalin kastaa soo wici jiray Shuula Cohen, isaga oo weydiin jiray haddii jawaabta ay soo gaartay iyo haddii kale. Wixii maalmaha isdaba socdaanba waxaa dheeraatay sugitaankii jawaabta dhambaalkii Maxamuud uu ka sugayay Yahuudda. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee macluumaadka ku saabsan sheekada Shuula Cohen. Buuggani waxaa qoray Xaatim Quuri, waxaana tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.